Oo sheergareeya, waana idin sababeynaya, weliba waxaan idin tusaalaynayaa wax badan oo jira. Waaya, eeg, bahasha siyaasaddu waa aabeed hoosto. Nimankan Hargeysa jooga, ina Biixi, laba dhowrkan kornayl, siyaasadoodii waa la arkay. Siyaasadoodii dowladda Jabuuti markay aragtay ninkii wasiirka gaashaandhigga watay la baxday, ninkaa xog badan baa laga helay. Jabuuti buu joogaa, wuxuu hayay dhammaan ciidamadooda, qalabkoodu hayay, wuxuu hayay tirakoobkooda, wuxuu hayay saanid, wuxuu ahaa ninkii dhammaa ee gaashaandhigga dhammaa ee Somaliland joogay buu ah ninkaasi. Intuu hadda Jabuuti joogo, waxaa lasoo qoray xitaa maqaal in hadda maadaama uu buul noqday, shirar meelaha ka dhacay Jabuuti oo dowladda Soomaaliya xitaa relevant la ahayd inuu ka qayb galay baan idinka warhaya. Waaya, ninkaasi wasiirka gaashaandhigu ahaa, waa ninkii dhammaa ee wax walba hayay. Waaya, waa taliyaheenna hadda ciidamada, waxa weye geesadood oo kale SSC military ahaan ciidamadu waxay haystaan dee qof waxa weeye aad u relevant ula ah wax walba jira. Waaya, haddaba aan idiin sheego, xildhibaanka kaliya maaha, ilaa iyo dhowr qof oo waxaan arkay xitaa dowladda federaalka ka mid a oo arrimahan Hargeysa iyo arrimahan socda aad rabaa inaan idiin sheego. Waaya, horta waxaad ogaataan dowladda Soomaaliya waxay taageersan tahay waa Muuse. Muuse inuu meesha kusoo noqdo ayaa dabada laga riixaya. Xataa dowladda Masaaridu sidaas iyadu door bidaysaayo arrimo badan waxaad moodaysaa dad badan oo lasoo dhex marayo inay jiraan. Waayo Muuse waa nin calanacas ah, waa nin askariya, nin siyaasad yaqaana ma aha. Siyaasad Muuse nin yaqaana male, waa nin maanta marfuucul qalam oo aad arkaysaanoo wax walba ku jiqsii buu leeyahy. Siyaasad ma yaqaana Muuse, laakiin ninkan Cira waa nin diblomaasiya, siyaasadda aad buu yaqaanaa, waa nin afgaaban, nin cadaawad badan hadda samaystayna maaha. War bal hadalkaygu fiirsada. Waaya, maxaa marka hadda ay ka darbidayaan? Anugu hadda waa sida aan macnaha xildhibaanadaas ay siday qoreen iyo dad badan isay u hadlayaan baan idiin sheegaya, bes ku dari maayo wax kale. Waaya, Muuse marka Somaliland wixii la dhihi jiray ee aynu ogeyn 2022-ka meeshay maraysay, maanta ninka albaabka u soo xidhay oo warbal garaaca shaashada, ilma adeerayaal, bahalku iga go intaad ii dhammaynaya. Bal garaaca, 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 ha garaaca bal. Waaya, marka garaaca laan dheerayaa. Muuse waa ninka Somalilantii 2020-ka aynu ogeyn albaabada usoo xidhay. Waa ninka maanta albaab walba oo ma garanaysaa in 32 years ama halkeer ha ahaato, albaab walba qamka siiyey. Maanta isagaa faraha isaga xidhay, siyaasadiisii way curyaantay, qodifada uu fadhiyay albaab walba waxa weye dhinac buu kasoo laabay. Waaya, ninka waxyaabahan oo dhan sameeyey weeye. Eeg, dagaalkii Gooja Cadde kabacdi jabkiisa hadduu intaa ku ekaan lahaa, uuna meelna farafalayn lahaa, siyaasad ahaan waxaa laga yaabi lahaa inuu wax badan kasoo kaban lahaa. Laakiinse Muuse meesha inuu waxba kaga tago ma rabo. Waay, Muuse marka, Muuse kow waa mideeye, waa nin shaqo badan haya. Nimankii Masaarida buu la diriray, Jabuutiyaankii buu la diriray, cid walba. Muuse waa mideeye, waa ducaqabe, lacag in la siiyo wey. Muuse aji asxanaad baynu haynaa faa'iido. Warbal garaaca, warbal suga, ha war waa idin soo qabanayaa, bal suga. Waaye, waaye, war bal soo qabsada caawa, idin soo qabanaya, soo qabsa ilmaada reer. Bal garaaca, noo garaaca intiina meesha joogta, garaaca ilmaada reer.
Salaamu calaykum.
Calaykum, inaad dheemanay, bal soo dhowow. Ha, inaad eray gacayso ma.
Waa dhawahay, caawa Muuse maa qadka saaran.
Ii waranaada, seeta ma fiican tahay? Waaye, ma hadalka ma kusoo hordhigaa inaad mise intaasaan dhameeyaa gacayso?
Yaa sheekada niyaho dagaalaa galaya.
Waay, waan dhamayn inaad waan dhamaynayaa inaad gacayso.
Noo dhamee, muudkaa gala, dhamee, dhamee.
Waay, Waan dhamaynayaa inaad.
Haya, sug, muudkaa gala.
Waay, haye, inaad muurka gal. Waaye, horta marka anigu waxaan idiin sheegayaa dowladda Soomaaliya waxa ay taageersan tahay waa Muuse inuu soo noqo. Muuse isagaa shaqo badan qabanaya, albaabo badan buu garaacayaa isagoon shaqo cidi u dirsan. Waa nin fashilmay, waa nin siyaasad aan aqoon, waa askari. Askarina meeshan adduunka kama shaqayn karo. Nin wax kala goynaya oo waxa weeye diblomaasiyad ku shaqaysanaya waa below.
Ha, ninku hadduu diblomaasi dee eeg, qori cid walba way haysataa. Muuse waa nin askari oo qori haysta, qori annaguna waanu haysanaa. Macnaha siyaasaddiisa waxba na yeeli mayso. Muuse wuxuu rabaa sameey, waxba na yeeli mayso. Marka Muuse, markaa dowladda Soomaaliya Muuse wadataa oo taageersan yihiin, iyagoo qoladan calan casta ay nimankan Hargeysa joogo waxay ku riixayaan oo leeyihiin wadani baa dowladda Soomaaliya noo wada. Waa been. Annagu waxaanu idiin sheegaynaa in dowladda Soomaaliya Muuse taageersan tahay oo uu rabo inuu soo noqdo Muuse si uu dagaal deegaanada u geliyo, si uu magaranaysa albaabo kale u garaaco, Masaaridu markay timaado si dabka loogu shubo Muuse iyo nimanka halkaa jooga. Anuu xaqiiqdan idiin sheegaya, war wallaahi waxba idinka qarin maayo. Saasaan gabadhii ma degtay, gabadhii ma iga degtay? Inaadan maxaa u degtay waaye? Wallaahi xaqiiqda idin sheegay waaye. Marka Muuse waxyaabahaas oo dhan waa ninka fududaynaya, waa ninka isagoon shaqadan loo dirsan. Waryaa, gobolka Sool dadka reer SSC yaa mideeyey? Dhulbahanta isagoon weligii isu imaan oo Harti weligood isu imaan, ninka gacanta isu saaray oo iskaga dhigay waa Muuse. Maanta awooddaa iyo military ahaantaas iyo waxaasna Ilaahay fadligii marka laga soo noqdo, shaqadaas waxaa qabtay waa nimankan calan caso jooga. Waa bilaa caqli nimankaas, siyaasad ma yaqaanaan, niman foorara oo siyaasad aan aqoon oo diblomaasiyad aan aqoon wey. Xoog meeshan Afrika kama shaqayso, kama shaqayso. Dadka wixii gobolkayaga lagu joogayna xoog ma ay ahayne, siyaasad kaley ahayd. Anaa idiin sheegaya hadda, siyaasad kale ayaa gobolkayaga lagu joogay. Ha, marka dowladda Soomaaliya waxa ay taageersan tahay oo ay rabtaa inuu Muuse soo laabto. Muuse hadduu soo laabto wax badan baa ma garanaysaa ninkaas. Eg, siyaasaddii arrimaha dibadda oo ay lahaayeen ama siyaasad xiriir wixii ay lahaayeen, Itoobiyaanku qoorta u geliyey. Nimanka Etoobiyaanna meel uga baxo male. Muuse sida geedka ay rabaan inay soo laalaadayaan, meelna ugama bixi karo. Caawa xitaa waxa la soo qoray ilaa iyo lix wareedhe kan Habar Jecel muxuu iga rabaa inaad erga caliida? Adiga kulama murmi kara, muran baad rabtaa, miyaan kusoo qaban karaa? Waaye waaye, waa kusoo qabanayaa inaad kolle inaad murankaagan anugu nebcahay oo dee siyaasadda igalama hadlaysa adigu ha.
Adigu soco, ku soco, socodkaa yar ugu soco.
Waay.
Socoraa.
Waayahay, inaad murka galgacaya waa ku siinayaa, inkastoo adigu dee adigu aadan siyaas. Waaye, marka anigu wallaahi been idin sheegma, waa sida aan maqaalada lagu qoray, anigu xaqiiqda aan idin sheegaya. Qaar baa waxay moodaysaa inaan wax ka qarsan, war anigu sida cadaan wallaahi u warramaa. Muuse marka eeg, Etoobiyaan buu hadda xiriir ka leeyahay, wax kale ayagiina qoorta u gashaday. MOU-dii waa looga baxay in wixii lalahaa waxbaa. Etoobiya iyadaa maanta gacan kuga badan, iyadaa siyaasadeedii ay waalan tahay oo maanta xitaa wasiirka gaashaandhigga ee dhammaa ee dowladda Maraykanka ahaa nimanka Masaarida abuu dhaqaale 1 bilyan lacaga siiyey oo hub iyo military. Wasiirka bal horta waxaan idin maqashiinaya in adeer, ha, waxaan idin maqashiinayaa, war bal in adeer qaado gacaliyo waxa weeye markaa in adeer qaado bal horta intaan wax yar waxaan halkaa ka qaado.
Ha, horta Cabdikariinow, waxa weeyaan kolley waxyaabo badan oo ka dhawaajinaysaa oo anigu marka qaar markaa hadlaysa maarag waxyaaba dhan baan kala soo dhex baxaa moogti.
Waay.
Niyow, horta Ethiopia ilaahay hadda waxa weeye waa dal aynu jaar nahay. Kowdhi Muuse Biixine waxa weeye waa madaxweynaha qaranka Somaliland. Saddexda xisbi qaranna adigu kulley adigu dee kulmiyuun baa tahay oo kulmiyaha saaqide baa tahay. Kulley waxa weeyaan dee kulmiyaha dee ninkii ugu horreeyay hadee xagga Laascaanood ahaanta ma garanaysa. Laftaadu xitaa waxyaabo badan baad ka dhawaajisay, laakiin muhiimadda guud waxa weeyaan niyo Ethiopia waxay isku hurdiyeysaa iyo Masar. Xasan Sheikh baa dee sheekada ka badan Masar baa dee uu keenay oo Ethiopia waxa weeyaan dee ciidankeedii ugu badnaa maanta waxa weeyaan xaggaasay ka baxeen meelsha la yidhaahdo Feerfeer. Kuley
War idinku Habar Jecla haddaad tihiin, war bal sugniyo, bal ad SSB yo, idinku Habar Jecla haddaad tihiin, bal horta ima maqlo miyaa nugaas cabaa kanananiyo?
wixii ka dhacay
Wallahi bil inaad hayo bal wad waaye.
Buuhoodle waad garanaysaa shalato wixii ka dhacay. Hadda dee aad runta ogtahay weeyaan. Erig adigu doonto quluxda garaac, wax ririd rashkaaga tuuro. Horta waxaasi weyn ugu badaysaayo waxa weeyaan kolley hadday noqoto ciidan qaran iyo hadday noqoto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inaad adigu nala shaqayso oo aad Wax soo turtuurta horta waxbaa nagu jira baa anugu haddama garan. Markaa niyow Etoobiya iyo Masar xakiimihii isku dilayaan waa Soomaaliyada koonfureed oo meeshaad u carartay weeyaan. Itaaliyadaa qabtay, Darwiish baa lagu oran jiray. Ay aniga lafteeda darwiishnimada ninkii bixiyey baan ahaa. Ay xagee ku socotaa? Isbuti areana meeshii baa loo bixiyey. Waxa weeyaan Laascaanood waxa isku haysta baa la yidhi. Waad soo dhigi kartaaba xitaa haddaad dee og tahay horena way u jirtay.
War bal Shaashada laan dheereeya la garaac ilmaad ilaa 7000 gaarsiiyey, ii gaarsiiyey 7000 ii gaarsiiyey. Ha, war bal maan SSB inaad soo koob gacaliye inaad ninkaan waa siinayaa way.
Waan soo koobaya aniyo waxa weeyaan horta niyo hadalka marka saa ugu soo dhawaado.